Dee xitaa maalin dhowta qurbajoog gala saasho islaamina qurbajoog ta hooyo ku qaato.
No, no, no,
May waan ku hooyo. Anaa korsanaya waxaan kulmay. Marka de maxaa ma doonaya raacee? Ina yar ma doonaya ku xaragodaa kan la dugaan joogo. Qurbajoogta iyo waxaa nacab aanu.
Maanta su-aal baan bulshada magaalada Burco weydiinayna. Su-aashaasi waxay ku odhanaysaa, waddanka aad adduunka ugu jeceshahay inaad tagto waa waddankee?
Walaa waxaan jecelahay inaan halka ku noolaado Somaliland. Weliba Burcaan ku noolaado jecelahay. Yaa taasaan jecelahay waa. Anu waxaan jecelahay qof waddankayga inaan weliba gobolkayga aan wax ka noqdo, aan maxay tolaayay aan ganacsi ka sameeyo, aan soo saaraan jecelahay gobolkayga. Meelaha kale waxaa ma jecli. Dee xitaa maalin dhowta qurbajoog gala saasho islaamina qurbajoog ta hooyo ku qaato. May waan ku hooyo. Anaa korsanaya waxaan kulmay. Marka de maxaa ma doonaya raacee? Ina yar ma doonaya ku xaragodaa kan la dugaan joogo. Qurbajoogta iyo waxaa nacab aanu. Dee markaa dalkiina ku noolaado jeclaan leeyahay anugu.
Ma ganacsi baad ku leedahay magaalada?
Magaalada haa, dhowr ganacsi waaweyn baan ku leeyahay. Ya waxaa ka mid yahay meel weyn halkaa gifti ku taalla, meel halkan oo kabaa. Markaa insha Allah waan rajeynaya in Ilaahay ganacsatada waaweyn aan ka mid noqdo.